Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga daafuray tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka Alnuureyn oo galay sannadkii saddexaad, islamarkaana iska kaashadaan shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel iyo dalladda Midowda Madaarista El Siraaj ee magaalada Hargeysa. Tartankan ayaa waxaa ka qaybgelaya in ka badan 11,000 oo arday oo ka kala socda 75 madarasadood oo ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ka mid ah dalladda Midooda Madaarista ee dalladda Al-Siraaj. Masjidka Mulac ee magaalada Hargeysa ayuu si toosa uga daafurmay tartankani, waxaana daafurka tartankani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo ka mid yahay madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Mudane Abubakar Cabdi Ismaaciil, mas-uul ka socday Wasaaradda Diinta Awqaafta iyo culimaaudiin, salaadiin, madax dhaqameed iyo waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey madasha uu ka qabsoomaya tartankani. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha dalladda Siraaj, Sheekh Cabbaas Sheekh Cabdiraxmaan Cumar, oo ka warbixiyey tartankan lagu tartamayo xifdiga Qur-aanka Kariimka, maalgelinta shirkadda Somtel iyo weliba ardayda faraha badan ee ka qayb qaadanaya iyo ujeedka ka dambeeya ee tartankani loo qabanayo. Waxaana sheekha hadalladiisii ka mid ahaa.
Tartankan Nuurayn loo yaqaan aslan waxaa laga keenay waa nuurka Qur-aanka iyo sunnada. Tartankuna wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qaybta shareecada Islaamka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ayuu ka kooban yahay. Sidaa darteed baa magaca loogu magacaabay Nuurayn, si ay labadii dhinacba, sunnihii iyo kitaabkii muqadaskaaba, ay ka muuqdaan ayaa magacaa loogu dooray. Tartankani qaybtii saddexaad buu madaxa la galay oo sannadkii saddexaad buu maanta daafur yahay. Tartankan 75-ka madarasood buu dhex yaallaa oo 75-kaasaa la dhex dhigay. Waxaana ugu muhiimsan gaadhiga aad arkaysaan ee waxa weeye halkaa inoogu sawiran oo shirkadda Somtel ay waxa weeyaan abaalmarinta iyadu inoo ballan qaaday inoona hirgeliso sannad walba.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka hadlay uu ka mid ahaa madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Mudane Abubakar Cabdi Ismaaciil, agaasimaha waaxda tacliinta ee Wasaaradda Diinta Awqaafta, Mudane Cabdixakiin Maxamed Muuse, salaadiin, madax dhaqameed iyo weliba marti aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey furitaanka tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Alnuureyn. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya magacii Somtel, ka Somtel ahaan saddexdii sanne ee ugu dambeysay waxaanu dhiirigelinay tartankan Alnuureyn oo ardayga kaalinta koowaad soo gala waxaanu siinaynay gaadhi. Sanadkanna insha Allah waxaanu bixin doonnaa oo aanu ku taageeri doonnaa ardayga kaalinta koowaad gala, waxaynu ku taageeri doonnaa gaadhi Noohaa oo lacagtiisu dhan tahay $7,000. Kaalmaha xiga iyana waxaanu siin doonnaa ardayda insha Allah TV baanu bixin doonnaa. Sidoo kale waxaanu bixin doonnaa ovens baanu bixin doonnaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay, inkastoo waxaan bixinaynaa aanay meelna ka gaadhin ardaydii, run ahaantiina aanay u dhigmin dadaalka ay sameeyeen ee ah inay bartaan Qur-aankeenii shariifka ahaa, laakiin dhiirigelinta hadba dhiirigelinta meel baa laga bilaabay. Waxaanu insha Allah doonaynaa inaannu ardayga kaalinta koowaad sanadkan aanu gaadhiga Noohada insha Allah aanu siino.
Sidaa la sheegay, waxaynu aad iyo aad ugu marti aynu dabcan marti u nahay una mahadnaqaynaa sheekheenna weyn, Sheekh Cabdiraxmaan Cigaal, oo ah imaamkii khatiibka masaajidka Mulac oo tartankan masaajidkan lagu qabanayo ah. Sidoo kale waxaynu mahadnaqaynaa guddida masaajidka oo iyaguna qayb kule dabcan ogolaanshaha inoo ogolaadeen in tartankan masaajidka lagu qabto. Waxaynu leenahay jazaahum Allah khayr wajacala Allahu dalika fi miisaani xasanaatihim.
Waxaa mahadnaq weyn leh dalladda Siraaj oo iyaguna dee u howlgala tartankan Qur-aanka Kariimka ee bil walboo Ramadaan la sameeyo.
Waxa aynu maanta u fadhinaa musaabaqatu Nuureyn oo ay qabato Munadamatu Siraaj. Markaynu soo ururino Munadamatu Siraaj, kolley maamulkii iyo culimmadii kalena way fadhidaa. Munadamatu Siraaj waxaanu aasaasnay 2020-kii, wakhtigii koroonuhu dhacay, bishii saddexaad baa la aasaasay. Sababta loo aasaasayna waxay ahayd xaafaddan aynu degannahay iyo degmooyinka inagu xeersan oo madaariskoodii ay waxa weeye kala daadsan yihiin, hadday tahay qur-aan, haddii ay tahay macallimiinta wax dhigasa iyo haddii ay tahay madaariskaba. Taasina waxa ay soo baxday markii macallimiinta iyo madaariskaba waxa weeye shaqooyinku ay ka joogsadeen ee la xidhay. Waxa aanu u qalin qaadanay in aanu isku ururino madaariska xaafadda ku yaala iyo macallimiintooda dhammaantood inaanu isku soo duubno. Waxaana samaysantay Munadamatu Siraaj.
Waxaynu u mahadnaqaynaa Munadamatu Siraaj oo hirgelisay barnaamijkan qiimaha badan. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka gacan siisay barnaamijkan iyo sidii uu u qabsoomi lahaa, oo ay u horeyso shirkadda Somtel oo runtii sidaa weyn uga qayb qaadatay, markii koowaadna aanay ahayn.
Sidaa uu sheegay xogayaha golaha shuurada ee dalladda, waxaa la sameeyey waqtigii corona oo ay macallimiintu waayeen garabkii iyo isbahaysigii macallinimo. Markii ay is arkeen inay wasaaraddu keliya leeyihiin, islamarkaana cid kale oon Ilaahay ahayn ayna haysanba, waxay isku tashadeen in ay dallad samaystaan. Dalladaasi markay noo yimaadeen waxaan ku nidhi 50 madrasadood uunbaad ku noqon kartaan dallad, 2 iyo 3 iyo 10 midna ma noqdo. Shuruud baan usoo dhibnay intaa leeg. 50-ka madrasadood waa inay diiwaangashan yihiin oo wasaaradda diinta qaafta ka diiwaangashan yihiin. 50-ka maamul waa inay liisankii wasaaradda haystaan. Shuruuddii aad adkeyd intaa leegayd eenu islahayn kama soo baxayaan, muddo kooban bay kaga soo baxeen. Muddo kooban ayaa nagu keeneen wixii oo shuruuda. Annaguna waxaan u tafaxaydanay sidii aan ula shaqayn lahayn dallad wal oo wasaaradda diinta qaafta iska diiwaangelisa. Waxayna ka mid noqotay dalladaha aan u tababarnay macallimiinta Qur'aanka. Waxaanu dalladan ka diiwaangelinay macallimiintii labadii sane u dambeeyey aan ugu tababarnay 2760 macallin oo hoos yimaada dalladan. Qaarkood waa kusoo noqnoqdaan mararka qaar, laakiin macallimiintan dalladan Siraaj oo keliya ka diiwaangelinay intaasay noqotay. Liiskay noo soo diraan mar 100 diiwaangeli, 200, 300. Sanadkii ila dhaafay iyo sanadkan iminka horraantiisii tababaradii ayaa galeen intaasay noqotay macallimiintii.
Ardayda waxaan leeyahay dariiq fiican baa haysaan. Ardayda xufaadda ee maanta halkaa soo fadhida ee tartankaa u diyaarka ah, waxaan leeyahay dadaal fiican ayaa muujiseen, dariiq wanaagsanna waa haysaan. Inaad dadaalkaas sii laba jibaartaan oo aa halkaa ka sii wadaan, oo sidii halkan laga sheegayay ardayga aanay u suuragelin inuu kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaadba galo, berri ka maalin ama tartamada dambe ayuu haddii uu dadaalo kaalmaha iyo kuwo la midaba geli doonaa.
Runtii wax lagu farxo inaynu halkan ku aragno ardadeennii yararayd ee madrasa dhiganayay oo aynu ku dhiirigelinayno barashada Qur-aanka Kariimka ah, waayo musaabaqadaha noocan oo kale ahi waxay dhiirigelin badan u yihiin kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Tartankan ayaa noqonaya tartan aad u ballaadhan oo sannadkiiba bisha barakaysan ee Ramadaan ka socda masjidkani, islamarkaana ay soo qabanqaabiso dalladda Al-Siraaj. Waxaana tartankani, sida ay sheegeen, ka qaybgelaya islamarkaana isreebreebka gelaya in ka badan 11,000 oo arday oo wax ka dhigta 75 madarasadood oo ku kala yaala magaalada Hargeysa. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.